Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil, markii golaha shacabku uu meel mariyey muddo korrin 2 sano ah, waxay Muqdisho gashay xaalad jahwareera iyo xiisad colaadeed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay soo galay Muqdisho ayaa abuuray walwal hor leh, waxaana la sheegay in ciidamadan ay ka soo horjeedaan muddo kordhinta hay'adaha dowladda. Maalmo ka hor waxaa sidoo kale jiray cabsi la xiriirta dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo fariisin ka dhigtay xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa la wareegay xaafado ka mid ah degmooyinka bari ee Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada Fagax iyo Sanca. Saacado kadib waxaa ka bilowday isgoyska Sanca dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ah ee ka yimid Shabeellaha Dhexe iyo kuwa nabad sugidda ah ee dowladda Soomaaliya. Dagaal kale ayaa ka qarxay xaafadda Mirnaayada, waxaana dagaalada la isku adeegsaday hubka culus iyo kan fudud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Dagaalka ka dhacay Mirnaayadana waxuu ka mid ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee maanta ka dhaca Muqdisho. Isgoysyada Fagax iyo Sanca waxaa dib ugu laabtay ciidamada dowladda kadib markii ay goobahaasi dib uga gurteen ciidamadii saaka qabsaday. Waddada isku xirta kilomitir 4 ilaa Tarabuunka ayaa waxaa goor dhow ka qarxay dagaal culus, kaasi oo isagana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Jugta culus iyo madaafiicda ayaa Muqdisho laga maqlayaa afurkan kadib. Xaafadaha qaar waxaa ka bilowday barakac. Ciidamada dowladda oo aad u hubaysanna waxaa sidoo kale lagu arkayaa isgoysyada qaar ee Muqdisho, waxaana xiran waddooyinka magaalada badankood. Ma jiro ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo la xiriira dagaalada maanta dhacay, waxaase jira dhimasho iyo dhaawac dagaaladan sababeen, iyadoo gaadiidka dabaabadahana dagaaladu ay ka qayb qaateen. Dadka Muqdishona waxay afurkii kadib ku soo baraarugeen jugta culus iyo madaafiicda ay isku adeegsanayaan ciidamada ku dagaalamaya waddada isku xirta isgoyska kilomitir 4 ilaa Tarabuunka, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goordhow qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay soo weerareen gurigiisa oo ku yaalla meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.